Talisaa go'aankii ay keenaan, migeena talisaa go'aankii ay keenaan, haddan garabka lala qabaan oo lala giraangin, go'aankii ay keenaan, haddan garabka lala qabaan oo lala giraangin, haddan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, oo goolkay dhaliyaan geeskaliigu laagtaan, oo goolkay dhaliyaan geeskaliigu laagtaan. Ummadii garaadlihii iyaada isgargaartee haddii ay isgodaysaan, ummadii garaadlihii iyaada isgargaartee haddii ay isgodaysaan, guulaystayaalo heedhaha solaado, guulaystayaalo.
Federaalku hadduu xun yahay, laakiin askari $200 qaata kama noqon karti. Siyaasadda waa siyaasad fashilantay. Madaxweynaha Puntland ee ku fashilmay siyaasadda wuxuu rabaa inuu suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu shacabka reer Puntland iska hor keeno, asagoo ku qarinaya fashilkiisa siyaasadeed. Waa uga digaynaa. Waxaan leenahay dadkan waxay rabaan midnimo, walaalnimo. Puntland baa lagu dhaariyey, waajibkaagii waa ka gaabisay. Waxaad noqotay keligitalis aan ka shaqayn midaynta iyo aruurinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaad rabtaa inaad ku qarisid fashilkaaga inaad dadka iska horkeentid. Gobolka Nugaal baad ka waddaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jooga, gobolka Bari baad ka waddaa, gobolka Mudug baad ka waddaa. Shacabka reer Puntlandna waa og yihiin, annaguna waa ogna, ciidankaanna waa og yihiin. Lagugu kaalmayn mayo, colaad lagaala shaqayn mayo, nabad baa laga shaqaynaya. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idiin sheego maamulka Puntland oo dadkeenna iyo dhiiggeenna ah labo iskuma helno. Waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed, waxaan ka mid nahay dowladda federaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qoran mayno, isma gasho. Inaysa isgelinna waa dareensan tihiin. Arrintaa waxaan rabnaa inaad ku baraarugtaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la soo dhoweeyo oo niyad wanaagsan lagu soo dhoweeyo.